Doonista midnimo aan mabda'a ku dhisnayn, caga adagna ku taagnayn, iyo madax bannaani ku timi go'aan shacab oo 35 sannadood kadib aqoonsi caalamiya ku naaloonaysa ayaa ku hirdamaya geyga Soomaalida. Waxaana natiijooyinka dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ay kala gaadheen ay muujinayaan inay ku kala adkaadeen fagaarayaasha siyaasadda iyo kuwa diblomaasiyadda. Haddii aad ogeyd iyada oo Muqdisho ay kala furfurto Somaliland, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu baanada u qaatay Soomaaliya. Haddaba Somaliland maxay natiijo ka gaadhay kala furfurka Soomaaliya iyo mabda'eeda go'aanka shacabka ku dhisan sidii uu meelmar u noqon lahaa? Warbixinteenna waxaynu isku barbardhigaynaa nuxurka labadii khudbadood ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aynu diiradda saarayno shan arrimood oo ay dhinacyadu ku kala adkaadeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay ahayd si faahfaahsan oo daah furan ula hadlay dadka Soomaalida iyo dunidaba. Sidoo kale waxaa ku jiray fariimo uu dadka reer Somaliland u diray oo ay iyagu gaar u lahaayeen, waxaana ay dhammaantood ahaayeen qodobada uu ka hadlay madaxweynuhu erayo dhugle oo uu hogaaminayo go'aan shacab oo guulaystay 34 sannadood kadib. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland ayaa ku guulaystay inuu riyada shacabkiisa ka rumeeyo muddo sannad ah oo uu talada hayo, waxaana uu keenay waddankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada kana soo jawaaba go'aanka shacabka reer Somaliland ay xaqa u leeyihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saddex fariimood diray marka lasoo ururiyo nuxurka khudbadiisa. Fariinta koowaadna waxa uu u diray waddamada Carbeed, isaga oo uga digay tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanka ay qaateen, kaasi oo ah mid khaldan, geyga Somalilandna aanay cidina wakiil uga noqon doonin dowladaha Carbeed. Waxa uu sheegay inay xaashi cad u hayaan oo aanay cunfi iyo cadaawad hore u qabin, balse ay qorayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan maanta iyo gef kasta oo ay ka galaan geyga Somaliland. Waxaana ay ahayd digniin iyo hogo tusaaleyn fariintani iyo muujinta halka ay raaceen inaanay ahayn halkii ay doonayeen ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed ay Somaliland gacanta ku hayso. Haddii ay Soomaaliya raacaanna aanay raaf soo gelinaynin. Madaxweyne Ciro ayaa fariinta labaad waxa uu u diray Soomaaliya, waxaana uu sheegay xasuuqii iyo dagaaladii ay gudaha Somaliland ka geysteen in ugu dambeyntii lagaga guulaystay, go'aanka shacabka iyo halgankooduna uu noqday mid sarreeya, kaasi oo maanta ay ku tiigsadeen aqoonsi caalami ah. Madaxweynuhu waxa uu si dadban oo diblomaasiyadaysan u sheegay in Soomaaliya ay ka soo xidhmeen albaabadii diblomaasiyaddu oo ay gacmaha taagatay, waxa keliya ay hadda isku dayi kartaana ayuu yahay duulaan toos ah oo isagana naf iyo guuli aanay kaga soo horrayn. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inaanu waxba ka bedelaynin khariidadda Somaliland ee laysla yaqaano, taasi oo ku astaysan xuduudaha dhowran ee geeska Afrika iyo qaaradda Afrika uu sameeyey gumaystuhu, kuwaasi oo aan waxba laga bedeli karin marka loo eego shuruucda caalamiga ah, imaatinkiisuna aanu waxba ku soo biirinaynin dadka reer Laascaanood. Fariinta saddexaadna waxa uu u diray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shacabka Somaliland oo uu sheegay naftooda iyo dhiigoodaba inay u huraan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isuna diyaariyaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen cadowga duulaanka ku ah. Waxa uu ku hadlayay mabaadi' dhowran oo uu dadkiisa wakiil kaga yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhinaciisa magaalada Laascaanood khudbad ka jeediyey, balse waxa ay khudbadiisaasi 80% ahayd midnimo aan mabda' lahayn, tallaabooyin cadowtooyo iyo nacayb abuuraya isaga oo ku howlan ayaa waxa uu ka hadlayaa walaalnimo iyo waxwada lahaansho, isagoo hore u sheegay Soomaalida diinta oo keliya inay ka dhexayso. Ayaa maanta waxa uu soo raaciyey afka iyo dhaqankuna inay dadka Soomaalida ah ka dhexeeyaan oo aanay kala tegi karin. Balse hadalladiisu may ahayn kuwo mabaadi'i ku dhisan oo samaynaya micnayaal ay dadku ku qaataan. Tanina waa astaanta koowaad ee caddaynaysa inay kala adkaadeen Somaliland iyo Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya aanay xataa dadka magaalada Muqdisho jooga ku qancin karinin midnimada ay doonayso iyo nooca ay tahay. Qodobka labaad ee ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya markii ugu horreysana ah tallaabada ay qaaday ayaa ah kala furfurka Soomaaliya. Waa ficilaad iyo falal loo adeegsan jiray Somaliland sannadihii ugu dambeysay, balse haatan ay Soomaaliya u adeegsanayso. Dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland iyo mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho xilalka ka haya ee Somaliland ka soo jeeda ayaa dhammaantoodba si isku mid ah uga soo horjeestay ficilada uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku banneeyeen garab weyn oo Somaliland guusha ka siiyey maanta. Tanina waa mid kale oo aragtida Soomaaliya ay u soo afjartay Somaliland. Lambar 3, maalinimo maalinta ay ka dambayso adduunku waxa uu ogaanayaa meesha muhiimka ahi inay tahay Somaliland ee aanay ahayn Soomaaliya, goobta istaraatiijiga noqotay ee.
Ee la isku haystaana waa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas aaggeeda, taasi oo ay Somaliland ka arrimiso iyo maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo la gelaya Turkiga iyo waddamo Carbeed oo kale ayaan wax saameyn ah ku lahayn deegaamada tan. Waddamada quudaraynaya imaatinka halkanina wax joogitaan ah kuma yeelan karaan haddii aanay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la gelin. Taasi fahamkeeda ayaana faafaya, iyadoo ay guuldarro weyn oo kale u tahay Soomaaliya. Hogaamiye dadkii doortay ay dhinac taagan yihiin oo ku metelaya mowqifkooda iyo hogaamiye keligiis hadlaya ayaa ay kala noqonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland. Marka loo eego sida aanu u sharixi karin waxa uu isagu doonayo amase dadkiisa uga dhaadhicin karin, iyo sida madaxweynaha Somaliland hadalkiisu u kala qalan yahay ee ay ugu qanacsan yihiin shacabkiisu. Tanina waa mid kale oo ay isku dhaafeen dhinacyadu. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah inay Somaliland haysato meel adag oo aan cid soo afmeeri kartaa jirin. Tallaabooyinka iyo ficilada Soomaaliya iyo waddamada taageerayaana ay noqonayaan madax dhula dhac, inkastoo ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda odorosayaan gacan inaan laysla gafaynin oo ay xaaladdu noqonayso dagaal toos ah. Balse xulufada Somaliland ee go'aanka adag ayaa hiil iyo hooba la garab taagan dadka reer Somaliland oo difaacanaya madax bannaanidooda iyo go'aanka ay u soo samrayeen in ka badan 34 sannadood midho dhalkiisa.